Hooyo Soomaaliyeed oo ku nool xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ee waqooyiga bari ee waddankaasi Kenya oo muddo 5 sana xanaaninaysay qooley gaaleed tiradeedu gaaraysa 1320 ayaa waxaa warbixintan inooga diyaariyey wariyaha telefishinka Somali Cable uga soo warrama waqooyiga bari ee waddanka Kenya, Maxamuud Daacad.
Inkastoo qof weliba uu si gaar wax u xiiseeyo unana dhaqaaleeya, hooyadana Soomaaliyeed oo ah hooyo ku dhaqan xeryahan Dhadhaab ee dalkani Kenya, gaar ahaan xerada Xagardheera, ayaa ah hooyo inta badan dhaqaaleyso ilaa iyo 1320 oo qooley ah oo loo yaqaano qooley gaaleed, kuwaasi ay badi ay dhaqaaleyso. Haddaba hooyadan ayaa ah hooyo inta badan aanan qooleyda ku ekeen oo intooda badan dhaqaaleysa doorooyinka. Haddaba hooyadan ayaa sheegtay in islamar ahaantana ay si gaar u xiiseyso dhaqaaleynta qooleydani oo ay ka mid tahay qooleyda carruurteeda. Haddaba waxay sheegtay qoleydani inay si weyn u dhaqaaleyso, balse su'aalooyinka aan weydiiyey ayaa ka mid ahaayeen in qoleyda markii ay dhaqaaleyso ay ka tagaan, waxayna ku sheegtay inaanu marnabo ka tagin, islamarkaana ay hooyada badankood ay soo raadsadaan. Haddaba warbixintan oo aan ka diyaariyey hooyadan ayaa inta badan waxay hiddo iyo dhaqan u leedahay in ay dhaqaaleyso qooleyda iyo doorooyinka, waxayna sidoo kale sheegtay in cid aanan taageero uga muujinin, balse inta badan oo ay kala kulanto fuquuq iyo midibta koor kala duwan bulshada dhexdooda. Waxayna tira waxayna igu yidhaahdaan maamada dhaqaaleysa qooleyda, iyadoo inta badan waxyaabo aanan halkan lagu soo koobi karin ay sheegtay.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Sayid Cabdiraxmaan Xasan. Qooleyda muddo 5 sano ayaan meeshaan ku quudinaynaa, waana quudinayaa. Waxayna cunaan moordey, digirta oo digir Soomaalida la yidhaahdo ayay cunaan. Mararka qaarkood waxaa u jijibinaa galleyda, xataa daaweynaa la siiyaa. Mar ay qandhanaysaa jirto.
Oo qooleyda wayba qandhataa?
Way qandhataa, haa.
Hay, bal marka astaamaha lagu garan kara maxaaba hadday qandhato?
Astaamada markaad soo bixiso ood raashinka aad u daadiso, sidii la rabay uma cunayso, ma firfircoona. Firfircoona darada ka dareemaysaa subaxii markaad furto. Yacni guriga waa laga soo xaaqaa, waa laga soo nadiifiyaa, waxaa loogu daadiyaa adiga muxuu ahaa isheeg adiga cara haddana nadiif ah. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaah subxaana watacaala ayadana waxa waaye wax micnaha oo bahaahin e waaye, ajir iyo xasanaadna naga sii, annagana waa kana waa iska quudinaynaa. Yacni badanaa igama tagta aniga kowdhe, laakiin badanaa way isoo raacdaa.
Iyadaaba ku soo raacdo?
Isoo raacda, haa, isoo raacdo oo imaata. Yacni daryeelka ayay meel walba ay ku waxaysantahay. Saa biyo ugu shubaysid hadda, biyahan biyaheeda cabitaanka waay. Haddana qubeysay rabaan, soo ma arkaysa hadda meesha ay taagan tahay? Qubeysay u baahan tahay, way istaagaysaa meeshaanayto, biyo qubeysaa loo dhigaa, way qubeysane, bini'aada camal waa, way baxaysaa. Marka badana ilmahana waa igu dhibeen, maba lahan baha ileen moordey mararka qaarkood waa la waynaya. Hadda alxamdulilah moordey waan qaadanaa waqtiga keer meesha raashinka nalaga siiyo, moordey waan qaadanaa, soo maaha? Raqiisaan ku helaynaa. Mar waxaa jirta moordeyda aadan helaynin laba waqti, laba mar 15 ukunay ku dhalayaan, 15 way ku fiiqayaan.
Si fiican.
15-ka gala haddana way ku fadhiisanayaan, way dhaleen.
Gartay.
Marka maray isburinayaan iyo maray dhalayso waay oo culimo ku fadhiyaan. Marka waa kaas badan oo yacni ciyaalkayga ku dilaayo oo yacni oo ku midabta kooraayo oo waxaan qooleyda cunaan, qooleyda ay daryeelaan na dhahayaan, way buuxaan. Guryo badan iigu dhisaan, ileen dhul waan u hayaa, guryo iigu dhisaan, guryahoodaasaan ee mararka qaarkood mukuleela soo weerarayso.
Haddaba bulshada qaar maxayse iigu ka aaminsan yihiin dhaqaaleynta qolaydani? Waa kan aabbahan Soomaaliyeed oo ka warbixinaya arrintaasi.
Khaasatan Soomaalida caadi unbay leedahay. Qoonleyda qaar waxay leeyihiin shaydaanka ay xijaabaysaa. Qoloba wax bay u isticmaalaan. Waxaa la kala yidhaahaa qoonley, qoonley gaaleed wax la yidhaahaa jira. Midna waa midda duurka ku jirto. Ma aqaan marka, laakiin Soomaalida waxay dhahaan badanaa hadday guriga joogto shaydaanka waa ka wareegsanayay dhahaan.
Si kastaba ha ahaatee, inkastoo qof weliba uu wax gaar ku taamayo inuu dhaqaalaysto, haddaba hooyadan ayaa ah hooyadii ugu horraysay ee xeryaha Dhadhaab ku dhaqaalayso ilaa iyo 1320 xabo qoley ah, ilaa iyo doorooyin gaaraya 310 xabo. Wa Maxamuud Aweys Daacad, wararka TV-ga caalamiga Somali Cable.
Xeryaha qaxootiyada Dhadhaab, Kenya, gobolka Waqooyi Bari.